Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaan dib u helnay dhulkeennii, kumanaan dad ah oo isugu soo baxay magaalooyinka Azerbaijan. Ma doonayno hardan aynu la galno Turkiga iyo Iiraan, Imaaraadka oo adeegsaday lahjo dabacsan. Imaaraadka oo F-35 haba joogtee xitaa loo diidan yahay daroonnada Maraykanka. Arrin lagu haysto gabar Soomaali ah oo la kulantay cunsuriyad nuuc cusub ah oo aan xitaa dhar loo gelin. Ciidamo Soomaali ah oo lagu qabtay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee Etoobiya. Ciidamadii jabhadda TPLF oo bilaabay in ay ku qaxaan dalka Suudaan, magangelyana ay weydiistaan dalkaasi. Dowladda Etoobiya oo soo bandhigtay garoomo diyaaradeed iyo askar laga qabtay TPLF, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil ciidan u dirtay Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, boqolaal Asarbijiyaani ah ayaa isugu soo baxay jidadka magaalooyinka dalkaasi, kuwaasoo u dabaaldegaya inuu 20 sannadood kadib guul ku dhammaaday hardankii ay ugu jireen gobolka Nagorno Karabakh, kadib markii ay Armeniya oggolaatay in ay gobolkaasi ka wada baxdo haddii aysan ka bixin heshiiska. Dadka ayaa isu soo baxay kadib markii uu madaxweyne Ilham Aliyef uu dadka warbaahinta kala hadlay, isagoo dadweynaha u sheegay inuu heshiiskani yahay guul, islamarkaana ay ka adkaadeen Armeniya. Aliyef ayaa sheegay in degmada Kalabajar lasoo wareejin doono 15-ka Nofembar, halka degmada Agdam ay gacanta Baku soo gelayso isla 20-ka bisha Nofembar. Waxaa dheer in Laajin lasoo wareejinayo 1-da Disembar, sida uu khudbadda ku sheegay. Dadka ayaa deeto isla xilli dambe oo habeen ahna isugu soo baxay caasimadda Baku iyo Ganja oo ah tan labaad ee dalkaasi ugu ballaaran, iyagoo lulaya calaamada dalka Azerbaijan iyo midka Turkiga. Elnor Hoblo oo ka mid ah dadkii isu soo baxay ayaa Andulu ku yidhi: "Waxaan dhulkeennii dib ugu noqonaynaa kadib 28 sannadood." Labada dal ee Sofiyeetka wada ahaan jiray ayaa tan iyo 1991-kii isku hayay Nagorno Karabakh oo 20% ka ah dhulka Aseriga, waxaana Armeniya lagu kuusay dagaal bilowday 27-kii bishii hore oo ay u babacdhigi waayeen daafadda xooggan ee ciidanka Azerbaijan, iyadoo daraad laga qabsaday magaalada labaad ee ugu weyn gobolkaasi ee Shusha. Waata dhinaca kaleetana, wasiiru dowlaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay in dalkiisu aanu doonaynin hardan uu la galo dalalka Iiraan iyo Turkiga, isagoo muujiyey cod ka khafiifsan midkii hore. Ninkan oo shalay khudbad onlineka ka jeediyey shirka doodaha istaraatiijiga ah ee Abu Dhabi oo lagu qabtay Emirates Policy Center ayaa sheegay in labadaasi dal ay sannadihii dambe danahooda gobolkaasi isku xirteen. Wuxuu diblomasigani sheegay in walow aysan raacsaneen siyaasadooda aanay misna Imaaraadka doonaynin in ay hardan la galaan, isagoo yidhi: "Ma doonayno khilaaf." Wuxuu dhanka kaleeta ku baaqay in dalkiisu doonayo wadahadal wax dhisaya iyo heshiis diblomaasiyadeed oo togan. Gargaash ayaa dhanka kaleeta soo dhoweeyey heshiiska ay la galeen Israa'iil oo uu ku dooday in aanu meesha ka saaraynin walaacooda ku aadan silaca reer Falastiin, oo uu sheegay inay doonayaan in xal laga gaaro. Heshiiskan ayay dalal badani oo ay ugu horreeyaan Turkiga iyo Iiraan waxay ku tilmaameen mid dhabarka looga toogtay qadiyadda Falastiin, iyadoo aanu Israa'iil wax tanaasulaad ah samaynin hababa yaraatee. Waata dhinaca kaletana, hay-adda Amnesty International ayaa Maraykanka ka codsatay inay joojiyaan 18 daroon oo casri ah oo nuuca MQB-6 oo laga iibinayo Imaaraadka, kadib markii ay soo gudbisay caddeyn ku saabsan in Imaaraadku rayid ku laayay Yemen iyo Libiya. Philip Binasif oo ah agaasimaha qaybta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Amnesty ayaa shalay sheegay in Maraykanku uu daawanayo dembiyo dagaal oo ka dhacaya Yemen. "Maraykanku waa inuu faraha ka qaadaa inuu hubsiiyo Imaaraadka u adeegsanaya dad rayida," ayuu yidhi Naasif. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Kongareeska ogeysiisay Toddobaadkii tegey in ay qorsheynayso in hubkan oo ku kacaya 2.9 bilyan laga iibinayo Imaaraadka oo horay u doonayey dayuuradaha F-35 oo ay lafteeda diidan tahay Israa'iil oo dhinac uga qoslaysa, dhinacna hortaagan in hubkaasi la siiyo. Hubkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey tan iyo markii uu maamulka Trump dib u fasiray heshiise la seexday xilligii dagaalkii qaboobaa, si dalal gaaraya 34 dal oo olog la ah Maraykanka looga iibiyo daroono kala duwan. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, gabar madow ah ayaa loo sheegay inaysan geli karin guri ay ijaaratay sabab la xiriira cunsuriyad dhanka isirka iyo midabka ah. Saadiya Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa laba qol oo jiif ah ka ijaaratay guri biyo kujeed ah oo ku yaala Melbourne, kaasoo ay leedahay Airbnb, si ay ugu dabaaldegto sanad guuradii 19aad ee dhalashadeeda. Waxaa la sheegay inay doonaysay inay halkaasi ku qaadato toddobaad dhammaadka iyadoo oo ay walaasheed weheliso, kadib bilo badan oo ay ku jireen xaalad handaraab ah oo socday 111 maalmood. Hase ahaatee, kadib markii ay bixisay qiidimadii lagu lahaa, waxaa looga yaabiyey in lagu yidhi: "Meeshan ma joogi kartid, waayo waxaa tahay madow. Mahadsanid in badan, haddiise aad madow tahay naga cafi inaynan ku qaabili karin," ayaa lagu sheegay fariin taleefanka loo marsiiyey. Hagaag, "Lacagtayda ii soo celiya maadaama aan madow ahay," ayay markiiba ugu afcelisay, iyadoo loo sheegay inay foom soo buuxiso una soo dirto Airbnb haddii ay doonayso in lacagta loo soo celiyo. Sacadiya ayaa Daily Mail u sheegtay in ay la yaabtay cunsuriyad sidaasi u cad iyo sida sahlan ee qofka ay la macaamishay uu midabta koorka ula bareeray isagoo jooga sannadka 2020-ka, iyadoo sheegtay in ay markii ay guriga ijaarteen 2 maalmood kadib warkan lagu yidhi. Ha yeeshee, haatan shaqadii waa laga fariisiiyey qofkii hadalkaasi ku yidhi, sida uu sheegay Derek Nolan oo Airbnb ugu qaybsan adeega macaamiisha. Sidoo kalena waxa ay bilaabeen baaris. Hagaag, waata. Dhinaca kaleetana, waxaa la soo bandhigay maxaabiist Soomaali ah kadib markii lagu qabtay dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyagoo ku jira oo la qabtay. Taliska ciidanka jabhadda TPLF ee Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Liyu Booliiska lagu qabtay dagaalkaasi. Xog la helay ayaa sheegaysa in Tigreegu yihiin kuwo weli isu muujinaya kuwa dagaalami kara. Maxaabiista ay soo bandhigeen ayaana lagu sheegay inay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliiska ay ku jireen. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay dhanka kalena ku dhawaaqday in ay soo gebagabayn doonto dagaalka gobolka Tigreega, islamarkaana kuwa canaasiirta ah xabsi lagu guri doono. Hagaag, waataa. Dhinaca kaletana, boqolaal ka tirsan ciidamada hubaysan ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa bilaabay in saacadihii lasoo dhaafay ay u qaxaan gudaha dalka Suudaan, iyagoo ka cararaya duulaanka ciidamada federaalka ee dalkaasi. Dagaalada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidanka Etoobiya iyo dagaalyahanada Tigreega ayaa sababay in kumanaan ka tirsan ciidamada Etoobiya ay u cararaan dhanka xuduudda Akadi iyo Suudaan. Warbaahinta dalka Eritreya ayaa warinaysa in ciidankani ka tirsanaa TPLF ay ka codsadeen ilaalin ciidamada Suudaan, waxa ayna codsadeen in loo fasaxo in ay soo galaan gobolka Suudaan ee Gardaf. Magaalada Humera oo ku taalla xadka u dhexeeya Tigrey iyo Suudaan ayaa dhowaan dowladda federaal ku sheegtay inay qabsatay, waxaana ay soo bandhigtay garoon diyuuradeed oo magaaladaasi oo la sheegay in ay kala wareegtay jabhadda TPLF. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ballan qaaday in ay soo afmeeri doonaan dhaqdhaqaaqyada Tigreega oo uu sheegay inay doonayaan in ay xoog ku maamulaan dalka. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana telefishinka dowladda dalka Etoobiya ayaa baahiyey sawirro muujinaya garoonka dayuuradaha ee magaalada Humera oo ay qabsadeen ciidamada Etoobiya, waxaana laga qabsaday kooxda Tigreega ee ay ishayaan ciidanka federaalka. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa soo bandhigtay askar ku labisan tuutaha ay xirtaan ciidamada jabhadda TPLF ee dagaalka kula jira ciidanka heer federaal oo ay gacanta ku soo dhigtay. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay sii wado soo bandhigista magaalooyinka ay la wareegtay, iyadoona horay wariyaasha u geysay magaalooyinka Daansha, Tegede iyo Buura. Ugu dambeyn, wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur oo loo yaqaana Beeryare, ayaa shalay galab gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga taliyaha waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka Danab ee ka howlgala gobolada Jubbaland. Taliyaha ururka shanaad ee ciidanka Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa ka mid ah saraakiisha Kismaayo ku soo dhoweysay taliyaha guud ee Danab iyo wafdiga la socday. Ujeedka safarka taliyaha Danab ee deegaanada Jubbaland ayaa.
Lagu sheegay inuu yahay mid kormeer iyo dhiirigelin lagu sameynayo ciidamada Danab ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland. Taliyaha ayaa kormeeray saldhigyada Danab ee magaalada Kismaayo, isagoo khudbado dhiirigelin ah u jeediyey ciidamada Danab, gaar ahaana kuwa ururka shanaad ee ka howlgala Jubbaland. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu gaaro deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.